Dad asagoo nool oo ashahaadanaya la aaso oo muslimiin sheeganaya hadda ka hor lama arag. Waxa weeyaan marka annagu waxaan dhihi karnaa dadkan hebel baa saa ii gala iyo hebel baa saa ii gala, waa qof xasuusan kara. Marka waxa weeyaan annaga waxaan magacaabi karo oon hebel dhihi karo ma jiro, haddana waan wada garanayaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan samaynayaa dhibaatadayda halkan kuma soo koobi karo, daraasad iyo qoraal baan ku samayn, adduun weyne iyo caalamkana waanu dhiibi haddii Alla idmo. Waxa weeyaan marka annaga dhibaatadana gaadhay ilaa intee rajooyin yaa noo joog, imse agoomantaa noo joog, abtina looma dhaafin, walaalna looma dhaafin, ehelna looma dhaafin. Hooyaday aniga cimrigaasa 70 jir iyadoo markaa 80kii sii galaysa yaa waxaa laga qaaday Wardheer, waxaa lagu xidhay Herag Cidlaa. Markii dambe waxaa la keenay tuulo la dhaho Lehero yaa la keenay. Tuuladii markii la keenay, 3 bilood markay guri ku xirnayd ay ku quflay ayadoo cadow taban lahayn, yaa maalinkii dambe nin Majeerteen ah, qabiilka waa nacba inaan sheegee, yaa biyo u keenay. Biyihii markuu u keenay ninkii biyaha u keenay waxaa lagu sameeyey, gaadhiguu watay asagii gaadhigi waa laga qaatay, asagiina waa la xidhay. Dhibaato fara badan baa la mariyey ninkaas, eed biyo u siisaa. Marka waxaa weeye hebel iyo qoys iyo qof haddaan damco inaan shaksi shaksi u sheego kama soo afwareegi karo. Dhibaatadii annaga reerka kanaga ku dhacday waxaan ka soo afwareegi karo ama qalbigaygu ogol yahay haddaan dhaho saasaa loo dilay, saasaa loo dilay, qalbigaygu ma keeni karo. Hadda oon hadla ayaan wada gelinayo oon bedelahay. Marka waxaa weeyaan ummadda kale ee muslimiinta ah ee dhibaatadu gaadhay ee meeshaan anigu ku noolaa ku noolay waxaa ka mid ahaa saddex ilmood, afar ilmood oo yar yara oon hal qaan gaadhay lahayn, oo 14 jirka ugu weya, oo laba walaala tahay, oo weliba rajooyin ay yihiin, oo aabbahood haysto. Intay garab casarkii laga qabtay magaalada yar la yidhaahdo Waafdhuug oo la kaxeeyey oo meel yar oo tuulo Yurub dusheeda la geeyey, yaa saddexdiiba lagu dilay. Hal ilmo oo xabad ugu dhiftay malay, saddexdiiba waa la dabay ayagoo dabad oo mayda. Yaa maalinkii ku saddexayd meeshii laga soo qaaday, gaadhigii soo qaaday waa la soo qabtay, waxaa la dhex dhigay kaamka Wardheer, wuu ku burburay, wuuna ku dhammaaday. Waxa weeyaan marka dhibaatooyinka halkaa ka dhacay anigu qalbigaygu ma tirin karo, mana soo koobi karo. Waxaa weeye Jeel Ogaadeen gabdhihii ku jiray hadda Maxamed garab fadhida, Maxamed Sheekh Maxamed, ilmo yar oo saqiira iyadoo ah yaa maalinkii heerkanaga la kaxaynayey yaa la raaciyey. Miday wax isu yihiin oo ehel yihiin oo munaafiqiintii waday ka mida oo shaydaamadii ku jiray yaa kala hadhay. Ilaahay baa u bixiyey oo ka reebay. Waxaa weeye marka hadda Ilaahay shaydaan uu diray buu ahaa, Ilaahay waa ku badbaadiyey, Ilaahay baa koley wax badbaadiye. Waxa weeyaan marka dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay wax laga sheekayn karaa ama qof biniaadanu ka sheekayn kara maa, kolley anigu kama sheekayn karo. Waxa weeyaan aniga waa lay afduubay, gaari uu aasa oo Axmaara leedahay baa laygu qaaday, waxaa la igeeyey Gaalkacyo. Gaalkacyo marka la igeynay wax la ii wada ma garanayo. Gaalkacyo markii la igeeyey ee kolba maalinba meel la igeeyo, yaa maalinkii dambe waxaan idhi sidii la ii wareejinay maxaa laygu wadaa? Seele waa bugtaa, dhakhtar baan ku keennay oo ma xanuunsan ama dhakhtarkii la igeeyey. Ninkaan kugu raadinaynay baa Gaalkacyo jooga, waxaan rabnaa intaan dhahno dhakhtar bay taallaa oo kuu yimaada inaan saa ku qabanno ayaan rabnaa. Way suurta gari weyda, ninku waddankaba ma joogin. Halkii baa layga soo celiyey. Markii laysii waday yaa waxaa naga hor yimid nin la yidhaahdo Cabdibaari oo gaadhi yar oo maarkeed la dhihi jiray wata. Ninkii Wardheer markuu yimid buu wuxuu yidhi ayadoo laylayahay gabadhii meel Galdogob la dhaho yaa laygu dabamariyey. Labada gaari markay isdaba maraayeen baan wejigayga tusay marka oo dadkii gaariyaashana dabamaraayo meel yar baan wejigayga ka soo bixinay, wejigaygu arkay, halkaasaa laygu dabamariyey. Wuxuu yidhi markii la keenay ee uu yidhi waan arkay ee layaa sheegay, yaa de dadkeenu wax ma qaryaanaya la Cabdibaari baa soo arkay. Cabdibaari habeenkii baa lala booday, shan nin oo uu ku jiro iyo asagii waxay ku aasan yihiin kaamka Axmaarada dhexdeeday ku aasan yihiin.
Shantaasi isku meel bay ku jiraan. Saddex nin oo kale oo iyagana xaggaa laga soo qabtayna meel u dhow bay ku aasan yihiin. Anoo xabsiga ku jira oo xidhan yuu nin axmaara oo nalala soo xidhay oo shaqada diiday oo igu yidhi Tigree Muslim u dhashay baan ahay, yaa yidhi shantaa nin xabaashoodu waa hal meela, geed tallaala oo dhuuban oo kaabka ku yaalla yayna ku aasan yihiin buu yidhi. Intaa waxaa ka sii horreysay, qalbiga biniaadamku wax ma ururin karee, raggii shanta ahaa ee laga soo qaaday Yucub, sidii loo soo qaaday caawa raqdooda wax arkay ma jiro. Annaga reerka naga haddaan kuu sheegayo ee kule iyagoo nool baa la aasay. Halkaas gabadhii ardaay qayladeedii baanu maqlaynay oo ashahaadanaysa inna lagu yidhi mooyaane, xitaa lama hubo, laakiin Ardo nin baa yidhi Ardo qayladeedii iyo ashahaadadeedii baan maqlayay. Dadka kale laakiin ma sheegi karan. Waxa weeye waxaa ku jirtay 14 jir aabbahay wuxuu dhalay u yaray baa ku jirtay oo gurdamaysta aabbahay wuxuu dhalay u yaray. 25 jir aan markaa gabadh u dhisnay baa ku jiray. Waxa weeye 27 jir baa ku jiray. Waa isku saddexdaas, 27 jir iyo 25 jir iyo 14 jirka hal hooyaa wada dhashay. Kaas Cabdimaadi baa dhashay. War dheer bay joogtaa ayadoo waxba ka noolayn yay joogtaa. Waxa weeyaan marka dadku inuu iska hadlo oo la dhaho waxaasaa jira, waxaasaa jira iyo waxaas, waxa weeye kolley annaga qalbiganaga aad bay u danqaysaa. Dhibaatana aan soo marray inaan ka sheekaynana anigu waan ku qanacsanahay, sababtaa waxaan soo marray xilli aanaan hadli karin oonaan naqaska iska sii dayn karin. Maalin baa nin askari u jaalagaadaan igu yimi, wuxuu igu yidhi, "Maadaa heela dhashaad hadlaysaa?" Waan hadli baan ku idhi, adiguba kubaad la dhalan. Wuxuu igu yidhi, wuu igu soo qamaamay, waan caayay. Nin baa iga qabtay kale askari, ma islaanta sakaraad ka ahaad yaad ku hordaysa? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, nahaama baa laygaa lagu dilini. Anoo naqaska iska sii daayey, kolley haddaan dhimanay aan dhintaan ku idhi, kolley aan dhimanay anoo hadlay oo naqasku iga soo bax, inta dhiiggu intuu igu boodo aan dhiman lahaa, anoo ninkaas igu dilay aan dhintaan ku idhi. Maalinka aniga Wardheer layga soo qaadayay ma aanan ogeyn in lay soo qaaday. Cahu baa laygu soo duubay, sijaayadan qofba magac buu u yaqaanaa ayaa laygu soo duubay, anoo ku duuban oo cawdii ku duuban oo inaan maydahay iyo in kale aan laga warramin baa lay soo saaray qabaal dushi. Mar nin ila hadlahayey yaa qalbiga waxaan ka gartay, wuxuu igu yidhi, "Wax ma kala garanaysaa?" Ma aanan hadlin, laakiin dhagaan ka maqle. Wuxuu igu yidhi, "Haddaad i maqlayso qoftaney, haddaad i maqlayso, 6 sanaad ku xukuman tahay," buu igu yidhi. Marka waxaa weeye dadku waxay ii malaynayeen inaan maydahay, laakiin waa noolay. Dee ninka hadalkiisaba waan maqlayay. Qabaadkii laygu soo qaaday, sidii laygu soo waday, Jeelogaadeen baa laygu soo tuuray. 4ta saneen ku jiray Jeelogaadeen, inta faraha badan waxaan ku xidhnaan jiray gobolka Wardheer, laakiin 4tii sane ee Jeelogaadeen ku jiray gabdhihii joogay waa gurmayd camal baana iska yaalla. Gabdhihii maanta hadlahaya hadda sida Aasiyo oo kaleeto, gabdhihii jeelka iigu yimid bay Aasiya dhaawac bay ahayd. Dhaawaceeda markay dadku ka cararaan, anoo dhinac u hadlo oo tabarhaynin baan dhahi jiray dhiijista indhaha iyo waxaan ku dhahi jiray maasha kale ee dadku wejiga marmarsanaya faasliinta ah oon dhihi jiray yeena jeeradhin. Marka aan ku dhahayo waan iska qarin jiray dadka oo inaan la erkaa diidanaa, sababtoo haddee anigoo maydkaasa ayagoon ma badbaadeen, anna maana badbaadeen. Waxa weeyaan marka dhibaatooyinka meesha ka dhacay waa dhibaatooyin aad u foolxun. Waa Nayubolis iyo Tigree, waa jixiimo iyo jaanabay ahaayeen. Meel maylaanta ma lahayn, naaru meel qabow ma lahayn. Laakiin anugu waxaan leeyahay kuwii hore Tigreega waxaa ka xumaa oo ka gaalsanaa oo ka dil xumaa oo ka jirta xumaa kuwii annaga nala dhashay ilmaadeeradana ah ee maydkanaga iyagoo nool aasaayey. Gabadh waxaa ku jirtay heerkanaga, ilmihii ay wadatay ay xambaarsanayd inta laga qaaday yaa waxaa lays yidhi iyo nin kale yuu yidhi, "Warma ayaan u dhiibnaa? Cidaan u dhiibna ma garayn. War nagadhaa meelay ku dhiman baan geynaynaa haysatay meeda." Hadraa la yidhahdaa waa reertano. Ilmaheedii yaraabaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waxa weeyaan dadkii la dabay ee lagu laayay Qoriile ee idinkuwa horta dadkan aanu sheeg sheegayno ee noleenay saasaa la yeelay, saasaa la yeelay, waa la laayay, kunti waa la wada maqashiisan yahay. Qoriga hadda dadkii lagu laayay ee 12-ka qof ah ee gabadhu ka badbaaday, 11-ka qof ee kaleba waxaa lagu dilay xadhig. Aniga xabashigii maalin lagu dilayay Maalmaha dadka la daldalay kule waxaan ku idhi, haddii baan ku idhi xabadda aad adigu wadato ayna aniga aadan oy lacag ugu soo gashay, silagaa dadkii iga horreeya ku laysay iyo caligii igu miji baan ku idhi. Markaa intaas aan idhi, dilka wuu iiga siida, wuuba iiga darayba hadalkii. Intuu xabad ku dhifan lahaa yuuba iiga sii daray, oo intuu askar dhan igu yeedhay yuu yidhi, "Ku wada tunta." Anigu inay dilahaya kaama kale ma kala garanay. Jirkaygu wuxuu noqday caag buu noqday, nabarku ima karayn, ma dhaqanayn. Marka waxaa weeyaan kollay dhibaatooyinka meesha ka dhacay qof aan maqashiisnayn ma jiro, dadku wuu wada maqashiisan yahay. Annaguna inaan sharaxno oo aanu komishinka iyo dowladda iyo hay'adaha caalamka aanu gaadhsiino waanu ku khasbannahay. Waxa weeyaan waxqabadka Ilaahay baa iska leh. Mana filahayo intanna laga hadlayo oo intaasoo dhan aan hadalno in wax naloo qaban waayo, nala daaweyn waayo, dhakhtar nala geyn waayo, ma filahayo. Waayo haddee dadku waa dad islaam oo xuquuqul islaamka garanhaya weeyaan. Marka hay'adaha caalamka iyo ummadda muslimiinta iyo hay'adaha caalamka, gaal iyo muslim waxay dooneen ba ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa xaquuqaha annaga in la raadiyo. Dadkii dhibaatada dadka u geystayna ama maxkamadaha la saarama sida loo dagaalan karo, laakiin inayna xil dambe dowladda nooga haynin oyna nooga qabanin oyna mar dambe ummadda ka dhex muuqanin. Waxa weeye marka dadka la laayay iyo dhibaatada iyo hantida la dhacay iyo boobka iyo hoogga iyo baa iyo hiirtaayada meesha ka dhacday, gabdhihii ugu horreey baan soo sharaxay. Aniguna intaa hadda kama badin karo. Hal baan ku dari gabdhihii Jeel Ogaadeen, islaan 80 jira oo Arda la yidhaahdo, islaan gabowday oo Arda la yidhaahdo oo 80 jir ah yaa waxaa lagu yidhi Ardaqiira la dhihi jiray. Ardaqiira waxaad ula baxday baa la yidhi, ummadaad u qiiroon jirta. Uma qiiroon jirine, dadka niga eelkay baa iila baxay bay tiri. Islaantii waa 80 jir, hal tin ah, hal tin ah. Hadda ka hore maa sheegay oo madow, madaxeedu ma laha. Inta wiil yar oo dhallinyaraha oo 20 jir u qabsaday oo dhexda ka xidhan oo dareeskii dowladda qaba yuu si ugu tumanay, ugu tumanaysa kalabasa dul dhiig ka sii daysa. Intuu jiiday oo meel dhigay oo bilaacad ku dhuray waa darasuuli ku dhex jiiday. Waxyaalaha naftu ayna ogolayn waxyaalahaasaa ka mid ahaa. Waxa weeye carruurtii dhimanaysay wax la sheegi kara maaha. Aniga maalin yaa gabadh ii timid, waxay igu tiri, "Eedoy, wax meela sonkor yar ma ku garanaysaa?" Gabadh Axmaara bakeeri sonkora oy ii keentay, cuntada ummaddu cunta maanan cuni jirin, maral baan iska ah. Bakeeri sonkor oy gabadh ii keentay baan meel intaan ku guntay yaa kolba ilmaha yar ee siin dhimanhaya yaa dhihi jira loos bas. Waa la socday, sonkortii baa gabadhii u dhiibay. Labadii ilmood mid waa lagu habay, midkii kalena intii loo sii waday ee biyo lagu qasay ma baxay. Waxa weeyaan marka wax mucjisaa oo qalbiga bini'aadamku soo koobi karin oon laga hadli karin yo ahayd arrintan. Waxa weeye marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan dib noogu soo celinin. Anigu intaa kama badin karo. Waxa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana waxaan idin Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay intuu nagu kinasturo koloshankii waxaa noo qabtay aad noqotay baan Ilaahay ka rajaynaynaa.